Kulankan degdeg ah oo isugu yimaadeen maamulka gobolka Banaadir oo ka dhacay aqalka dowladda hoose Xamar ayaa looga hadlay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle iyo saameynta culus oo u geystay dadka ku nool magaalada Beledweyne. Kulankani degdega ah ayaa intuu socday waxa uu maamul gobolka Banaadir ugu deeqay dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan magaalada Beledweyne lacag gaaraysa 100,000 oo dollarka Mareykanka. Sidoo kale waxa uu maamul gobolka Banaadir u magacaabay guddi u istaaga sidii deeqa loogu aruurin lahaa bulshada caasimadda ku nool si loo xoojiyo gurmadka loo fidinaya dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo kulankani shir guddoominayay ayaa warbaahinta la hadlay.
Shirka kadib waxaan go'aansanay laba arrin. Kow, in si deg deg ah dhiig joojin aan lacag $100,000 ah oo maamulka gobolka Banaadir iyo shaqaalahaba ugu talagalayaan oo sida deg dega ah in walaalaheen la gaarsiiyo. Labo, in guddi aan saaranay uu shirguddoon ay ka tahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma Shaketi Caamir, oo guddigaasna uu bilaabi doono olole deg deg ah oo shacabka gobolka Banaadir sidii ayagana gurmadkooda ay kaalin uga qaadan lahaayeen. Sidaas daraaddeed qof kasta oo Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa wax alaale wuxuu awoodo in gurmad deg dega lala soo gaaro dadkaas dhibaatada ku hayso magaalada Beledweyne. Ha noqoto qof walba wuxuu heli karo, ha noqoto raashin, dhar, wax alaale wixii qof walba u fudud. Degmo walba guddoomiyaha degmada kusoo hagaajiya si guddiga loo gaarsiiyo, guddigana soo matalaya shacabka gobolka Banaadir. Wax alaale wixii kaalmo aad soo gaarana aan u gudbino gobolka Hiiraan, magaaladaas Beledweyne. Marka intaas ayay ahayd. Ugu dambeyntii baaq waxaan u jeedinaynaa dhammaan shacabka Soomaaliya meel walbay joogaan, waqtiyada laysu baahan yahay waa waqtiyadan gurmadka ah. Marka waxaan rajaynaynaa qof walba inuu kaalintiis ka qaadan doono. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.